Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qayb kale oo ka mid a barnaamijkeenii Tacab, oonu kaga hadalno arrimaha shaqada iyo shaqaalaha.
Qofku waa inuu bartaa qaabka loo qoro CV-ga iyo habka loo galo waraysiga shaqo. Taa macnaheedu waxa weeye in aan qofka dhalinyartaahi uu ka waantoobo inuu CV qofka la diyaarsaday intuu kii soo qaado inuu isagu badbedesho. Waad baran kartaa.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan booqasho ku tegay African Academy oo xafiis ku leh magaalada Hargeysa. African Academy oo ka shaqaysa tababaridda dadka ka soo baxay jaamacadaha. Waxaan xafiiska African Academy aan kula kulmay Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan, madaxa tababarada African Academy, anigoo wax ka weydiiyey doorka xayeysiiska shaqooyinka online-ka ahi ay ka qaataan shaqo abuurka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay Yunis Faarax Cismaan iyo Raadiyo Hargeysaba. Sidaynu la wada soconno, isbedelada iyo horumarka tiknolojiyadu ee caalamka guud ahaan waxuu sababay isbedel kacdoon, tusaale ahaan qaabka aynu u noolnahay, qaabka aynu u shaqayno iyo qaabka aynu u wada macaamilno. Markaa shaqadu waxay la xidhiidhaa uun kuwaas. Halkii markii hore CV-ga lagu qori jiray gacan ama teeb, hadda waxay isku bedeshay in aaladahan kombyuteriska lagu qoro. Sidoo kale waxay kaga duwan yihiin in tusaalaha inta badan waa shaqooyin u baahan aqoon, xirfad iyo khibrad dheeriya. Sidoo kale markaynu waayadii hore eegno, dee qofka intoo la kaxeeya baa la geyn jiray meel, ama caaqil ha ka haysto ama qof kaloo aqoon-yahan ama qof si uun xidhiidh ula leh goobtaa loo shaqogeynayo. Hadda waxay isku bedeshay taasi in qofku aqoontiisa uu ku meel tago, uu ku meel maro, khibradda iyo aragnimada iyo xirfadda uu leeyahayna uu shaqo ku heli karo si yaroo fudud, isagoo adeegsanaya mareegaha lagu xayeysiiyo shaqooyinka ee internetka dhexdiisa.
Waa sidee qaababka ay shirkaduhu uga qaataan shaqaalaha dhinaca internetka marka lagu soo xayeysiiyo?
Waad mahadsanta Yunis mar kale. Sida aynu la soconno, shirkaduhu ama loo shaqeeyaashu marka ugu horeysa waxa ay xayeysiiyaan shaqada ay u baahan yihiin macluumaadkeega oo ay muddo baahiyaan. Markay muddo baahiyaan, tusaale ahaan 10 cisho, 15 cisho, waxay sameeyaan kala xulis ay kala xulayaan dadka soo codsaday shaqadan ay baahiyaan. Tusaale ahaan waxa soo xaraystay 500 oo qof. Shantii boqol ee qof way soo kala xulaan, waxa ay soo saaraan shortlist ama liis kooban oo dada oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa shaqadan la xayeysiiyey. Dadka kooban waxaa laga qaadaa dabeeta imtixaan. Imtixaankaas inta ku soo baxda ayaa u soo gudba wejiga labaad oo markaa ah waraysi shaqo, in waraysi shaqo lala yeesho oo wixii ay CV-googa ku qorteen wax laga weydiiyo iyo macluumaad dheeriya. Ugu dambayn qofkii soo baxa ayaa ku guulaysta shaqadaas, islamarkaana toos uga bilaaba loo shaqeeyaha ama kambaniga shaqada soo xayeysiiyey. Tusaale ahaan marka uu badan yahay nambarkii shaqada soo xaraysanayey, tusaale ahaan 500 oo codsade ama shaqadan usoo xaraysta marka la helo, way adkaanaysaa in shantii boqol qof walba lala hadlaa. Marka waxaa fududaanaysa dadkii shortlistka ahaa ama liiskii koobnaa ee laga soo xulay shantaa boqol ee dhallinyarada ama shaqada soo codsaday ee buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Taasaa keensanaysa in tiro kooban lala xidhiidho. Marka qofku haddii uu iska dhex waayo, waxaa munaasiba inuu isagu uu dib ugu noqdo oo wax iska weydiiyo: CV-gaagu ma yahay mid tartami kara, islamarkaa meel aanad joogin kugu matali karaa? Marka qofku inuu isagu xisaabtamo mooyaane, waxba yaanay niyadjab ku keenin.
Sidee ayay isku aamini karaan loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhu, maadaama aanay jirin cid dhexdhexaadisa?
Sida normalka ah, inta uga badan ma jiraan wax u dhaxeeya.
Goobahan lagu xayeysiiyo shaqooyinkana waa isku xidha uun, waxay isku xidhaan qofkii shaqada hayay ama loo shaqeeyihii iyo qofkii shaqada raadinayay. Taa macnaheedu waxa weeye ma jiro wax damiir iyo cid qofkii hadhow toole u dhexaynaysa. Qofka loo shaqeeyihii waxa uu u xayeysiinayaa shaqada inuu helo qof ku habboon shaqadan uu qabanayo, hadday aqoon ahaan noqoto, xirfad ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba. Marka ma jirayaan wax shuruudo ka dhigaya in qofku damiin hadhow toole la yimaado. Marmarka qaar way dhici kartaa in shaqooyinka tusaale ahaan u baahan aaminaada oo kale in qofka lagu xidho, laakiin inta ugu badan shaqooyinku sida caadiga ah uma baahnaa cid u dhaxaysa ama ka shaqaysa aaminaada loo shaqeeyaha iyo qofka shaqadii haya, waayo qof kasta wuxuu leeyahay xaq iyo xuquuq uu xeerka shaqaaluhu u dhigayo. Kaasaana inta ugu badan munaasiba in la raaco oo qofku uu fahmo loo shaqeeyaha waxa uu xaq ugu leeyahay, sidoo kale loo shaqeeyuhu qofka shaqada gelaya wuxuu xaq ugu leeyahay.
Talo noocee ah ayaad siin lahayd dadka shaqadoonka ah, gaar ahaan dhallinyarada dambe ee hadda jaamacadaha ka soo baxay, mareegaha internetka ka raadiya shaqooyinka kala duwan?
Waad mahadsantahay Yunis, waa su-aal wanaagsan. Inta ugu badan waxa ugu muhiimsan marka ugu horeysa qofku jaamacad ka soo baxo, de waxa markaa baynu arkaynaa jaamacadaheenu inaanay yacni qofkii aanay ka dhisayn xirfadihii uu suuqa shaqada yaalay, si uu markaaba qofku toos u shaqo bilaabo. Marka waxaa muhiima kow qofku inuu naftiisa marka hore dhiso. Waxaynu dareensannahay in shaqooyinka suuqa yaala iyo xirfadaha ay ku qalabaysan yihiin dadka jaamacadaha ka soo baxa inta ugu badan inaanay islahayn ama aanay ismaajgaraynayn. Marka qofku gaar ahaantiisa kow waa inuu dadaalo oo luqadda uu iska dhiso Ingiriisiga. Sidoo kale waa inuu barto xirfadaha lagu shaqeeyo ee ka dhiman fiilka ama takhasuska uu isagu bartay. Tusaale ahaan qofku hadduu accounting bartay, waa inuu accounting systemskii bartaa, tusaale ahaan QuickBookskii, Peachtreegii iyo financial systemska kale ee lagu shaqeeyo suuqa shaqada yaala. Qofku waa inuu sameeyaa xidhiidh cusub, networkiisa waa inuu dhisaa. Tusaale ahaan network baa la yidhaahdaa ma aha qofkaa taqaana, laakiin qofka aad taqaanaa yuu yaqaanaa weeye. Tusaale ahaan qofkaasi wuxuu kaa caawin karaa inuu khibrad kula wadaago, inuu aqoon kula wadaago, inuu xirfad cusub kula wadaago, inuu tactics kale oo aqoomaysan oo qofku shaqo ku heli karo uu kula wadaago. Sidoo kale qofku waa inuu bartaa qaabka loo qoro CV-ga iyo habka loo galo waraysiga shaqo. Taa macnaheedu waxa weeye in aan qofka dhalinyartaahi uu ka waantoobo inuu CV qofka la diyaarsaday intuu kii soo qaado inuu isagu badbedesho. Waad baran kartaa, maanta caalam baynu joognaa teknolojiyadda wax walba laga heli karo, YouTube oo macalin iyo Google gare qaabka CV-ga loo qoro iyo habka loo galo waraysiga shaqo. Kadib waad isku qalabayn kartaa xirfadaha. Talana waxay ku socotaa jaamacadaha wadanka. Jaamacadaha wadanku waa inay daraaseeyaan suuqa shaqada. Tusaale ahaan xirfadaha looga baahan yahay suuqa shaqada waa inay isugu geeyaan awoodooda inay markaa ay baraan ardayda. Tusaale ahaan qofka hadduu business barto, waa inuu wax ka baran karaa communicationka iyo wada xidhiidhka, waa inuu wax ka baran kartaa leadership skillska, waa inuu baran karaa iyo xirfado badan oo kale munaasiba oo uu qofku focus ka saari karo. Dowladdu oo kale waa inay abuurtaa jawi shaqo abuur, oo tusaale ahaan investors clubs waa in la abuuraa, dadyaga ganacsatada ay ku maalgelinayaan shirkada cusub si shaqo abuurka wadanku uu kordho. Sidoo kale siyaasadda internshipka ama tabarucaadka ee la ansixiyey iyadana qaabkii loo fulin lahaa ee loo fuduudin lahaa iyadana waa muhiim. Aad baad u mahadsantay Yunis.
Waxaanu nahay diyaar, waxaanu nahay
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan oo ah madaxa tababarada African Academy oo iga warramayay doorka shaqooyinka lagu soo bandhigo mareegaha internetku ay ka qaataan dhanka shaqa abuurka. Intaas dhegeystayaal waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Tacaabud kala socoteen Raadiyo Hargeysa oo codka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hawshaydinoo dirtaana degdeg waxuu dhammaynayo, hawshaydinoo dirtaana.
Haye. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.